Waa idin salaamayaa dhammaan saaxiibaday meel walbaad iga daawanaysaan. Waa Hope Abuukar iyo kulan kale. Waa idin xiisay, maalmaha waa idinka maqnaa. Saaxiibaday kuwa jecel inay daawadaan waaye, kuwa inacabna waa iga nasateena umalaynaya, laakiin weli aniga waa idin jeclahay. Anyway, waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado sida maalmihii hore a idinla qaybsanayay cajalooyinka kuwan ka horreeyey, aayadihii Masiixa iga soo jiitay ama ereyadii Masiixa oo aad iigu soo jiiday Masiixa oo aan u arkay xal inay u noqon karaan dunidoo dhan. Ereyada Masiixa laga yaabay erey yar inuu yahay, laakiin wuxuu xal u noqon karaa problem aad iyo aad u weyn. Marka aayaddan waxay leedahay: "Ninaha xukumina inaan laydin xukumin, waayo xukunkii aad ku xukuntaan ayaa laydinku xukumi doonaa, oo qiyaastii aad ku qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasi doonaa." Marka Rabbigu wuxuu leeyahay: ha xukumina. Haddaad xukuntaan, xukunkii aad ku xukunteen ayaa adinkana laydinku xukumi doonaa. Marar badan ayaan xukunnaa, oo marar badan waxyaalo markaan aragno oo qalad ah ama qof uu samaynayo ama sida uu yahay ayaan xukunnaa, laakiin waxaa arkaysaa isla wixii annagoo samaynayno, isla wixii annagoo ku dhex jirno. Marka wuxuu leeyahay xukunkaad ku xukuntaan haddaa qofka sidaasoo kale ayaa adinkana laydinku xukumaya. Qiyaastaad ugu qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasaya. For example, marka aad aragto qof oo been sheegayo, waxaad leedahay beenlow. So beenlow aa dhahday, waxaa ku xukuntay inuu been yahay adiga, laakiin markaad sheegtid ma u jeedid adiga. Marka xukunkaas ah qofkaas ku xukuntay ayaa lagugu xukumaya. Marar badan waxyaalo ah annaga samaynaynin ayaan jecelnahay inaan dadka kale u sheegno oo iyaga ay sameeyaan. Indhahan ku aragno waa indho ka baxsan kuwa annaga isku aragno. Marka Masiixa xal buu u sameeyey taas. Marka intaadan qofna ku dhihin ama aa xukumin ama aad wax ugu qiyaasin sida uu yahay, bal nafteenna aan ku qiyaasno si annaga noola xukumin. Mararka qaarkood waxyaalo waxaa jiro oon dadka aan ka dalbanno oo aan u haysanno waxyaalo xun inay samaynayaan oo aanan naxariis u lahayn, laakiin isla waxaas annaga markaan samayno, annagana naxariisaan raadsanaya oon ka raadsanaa oon rabnaa in noola naxariisto ama noola cafiyo, sidii ereyadii hore aan ku soo daray. Marka waxaan dhihi lahaa, intaadan qof xukumin, intaadan qof fiirinin, intaadan qof judge garaynin oo aadan sida uu u hadlo, sida uu yahay aad ku xukumin, bal horta adiga isfiiri. Ma jeceshahay adiga in lagugu xukumo? Haddii aad jeceshahay sidaasoo kale in lagu xukumo, go ahead, laakiin haddaadan jecleen in lagu xukumo, waa inaad ka fiirsataa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku kulmi doonaa kulan dambe. Waxaan jeclaystay just inaan idinla qaybsado bannaankaan ka nimid oo ka soo qadaynay. Waa saa u ogtiin, waa maalin Axada, maalin farxadeed, waa maalin raaxo oo nabadeed. Marka adinkan waxaan idin leeyahay Axad wanaagsan. Nabadda iyo naxariista Rabbigeen Yasuuc Masiixa idinla jirto.